Mar kale waxaa dib isku gacan saaray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Dagaalkii ugu weynaa ayaa ka socday xuduudda labada dowladood. Baaq la yaab leh ayaa ka soo yeeray madaxweyne Isaias Afwerki. Waxa uu amray in la weeraray Itoobiya. Dagaal ayaana ka socda, dhaqaaqadii ugu cuslaa iyo hubkii waaweynaa ayaa xuduudda la keensaday. Madaafiic habaab ah ayaa ku dhacday qaybo ka mid ah dhulka ama xarada Canfarta iyo sidoo kale Tigreega, waxaana soo ridayay ciidamada waddankan Eritrea la yiraahdo. Dagaaladii ugu dambeeyay ayaa socda, baaqa caalamiga ayaa laga soo saaraya. Wararka ugu dambeeyay aan eegi doonaa, saaxiibayaal. Midowga Yurub waxa ay ballan qaadeen inay ka hortagi doonaan dhib walba oo ka dhacaya Ukraine. NATO go'aan ayay qaadato, waxay leedahay Mareykanka waa in tallaabo laga qaadaa. Markan maxaa ka jira in NATO iyo Ruushku ay isfahmayaan? Wararkaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Muuqaalkeena like saar oo share garay. Halkan waa Muuqaalka TV. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xuduudda labada dal ay wadaagaan, waa Itoobiya iyo Eritrea. Muddo badan oo saaxiibtinimo ah waxaa isku beddeshay muddo badan oo colaad ay foolanayso xuduudda labada dal ay wadaagaan. Isaias Afwerki, hogaamiyaha mayalka adag ee Eritrea ee Afrika iyo sidoo kale caalamkuba ay la yaaban yihiin, iyo hogaamiyaha nabadda ku guuleystay ee Nobel Peace Prize Abiy Axmed Cali, waa Itoobiya ninka ra'iisul wasaaraha ka ah, ayaa markan iswajahaya, waxaana suuragal ah in dhibaatada ka dhalata aysan dhammaad lahayn. Xasuusta ugu weyn 28 sano ka hor ama 28 sano marka laga soo tago inta waa Tigreegu maamulayeen Itoobiya, waxaa jirta caqabad ballaaran oo u dhexeysa labada dowladood ee ay xuduudooda ka taagneed. Laakiin hadda isbeddel ayaa yimid 2018-kii markii uu xafiiska la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, waxaana hadda socda dagaal weyn oo u dhexeeya labada dhinac.
የተማረኩት ነሐሴ 21 2014 ዓ.ም። ውጊያ እኛ በግራና በቀኛችን ተቆርጠን ስለነበር ለመውጣት እየሄድን እያለ
Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu amray ciidamadiisa in la geeyo xuduudda Tigreega dhankeeda oo ay dagaaladu ka socdaan hadda, halka ciidamada Eritrea ay joogaan xuduudda dhinacyada Oromada ama Xaarada iyo sidoo kale Tigreega, waxaana ay ridayaan madaafiic habaab ah oo ku dhacaysa qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka istiraatiijiga ah.
ሁሉም አቅጣጫ 360 ዲግሪ ስለተያዝ በቃ አንገላቸውም እጃቸውን ስጡ በምንባልበት ሰዓት እጃችን ሰጠን። ከኛ በሁሉም አቅጣጫ
Tigree Eritrea waxaa ka dhexeeya waa cadawdad soo jireen, laakiin hadda marka ay heshiiyeen Tigree iyo Abiy, waxaa bilowday weeraro iyo sidoo kale kala fogaansho Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waayahay, markan Midowga Yurub ayaa waxay dhankoodu sheegeen in 500 oo milyan oo yuuro oo u dhiganta 548 milyan oo dollar ku bixin doonto si kor loogu qaado wax soo saarka rasaasta Ukraine iyo dib u buuxinta keedadka dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Sida uu dhigayay heshiis dhex maray Golaha Yurub iyo wakiilada baarlamaanka Yurub kadib ayaa la siin doonaa shirkadda hubka ee Yurub si ay u kordhiyaan awoodooda wax soo saarka oo ay u qabtaan caqabadaha la aqoonsaday. Mar uu booqasho ku tegay Jamhuuriyadda Czech, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Kiev ay u baahan tahay hubka riddada dheer si ay ula dagaalamaan ciidamada cirka ee Ruushka iyo kuwa dhulka. Hubka riddada dheer la'aanteed waa ay adag tahay ma aha oo keliya in la fuliyo howlgal weerar, laakiin sidoo kale in la sameeyo howlgal difaac, ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo uu si wada jira ay u qabteen ra'iisul wasaaraha Czech Republic iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine. Dhanka diblomaasiyadda, Zelensky waxa uu uga mahadceliyey Slovakia taageerada intaa lagu jiray shir jaraa'id oo uu Bratislava kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi. La taliyaha amniga qaranka Joe Biden ayaa sheegay inaysan jirin jawaab cad oo ku saabsan sida loogu celiyo Mareykanka Evan, wariyaha Wall Street Journal ee Ruushku xiray. Dhanka NATO haddii aanu eegno, Turkigu waxa uu taageersan yahay rabitaanka waa xubinnimada Ukraine ee NATO. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay Zelensky intii lagu guda jiray kulan ka dhacay Istanbul. Zelensky ayaa la kulmay hogaamiyaha Turkiga oo qayb ka ah booqasho uu ku tagay qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah NATO, isagoo u ololeynaya in Kiev laga siiyo xubinnimada isbahaysiga militariga ee NATO. NATO waxay diyaarinaysaa 500 oo milyan oo yuuro oo u dhiganta 548 milyan oo dheeri ah oo gargaar loogu talagalay Ukraine, iyada oo xogayaha guud ee wadankan ama wadamada ku midooba NATO Jens Stoltenberg uu sidaas sheegay. Stoltenberg ayaa sheegay in hogaamiyaasha NATO ay xaqiijin doonaan in Ukraine ay noqon doonto xubin ka tirsan isbahaysiga militariga, waxayna isticmaali doonaan kulanka toddobaadlaha soo aadan ee kooxda militariga ee Vilnius, Lithuania ka dhici doono si ay uga wada hadlaan sidii Kiev loogu soo dhoweyn lahaa yoolka xubinnimada NATO iyo rajada ay ka qabto inay ku biirto. Ruushku ma ogola, waxa uu leeyahay suuragal ma aha in NATO ay ku biiraan, laakiin ujeeddada ugu weyn ee Ruushka ayaa ah inuu la dagaalamo Ukraine isla markaana uu baabi'iyo. Zelensky waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo midnimada wadamada xubnaha ka ah NATO ee shirka Vilnius, taas oo ka dhigan in muhiimad gaar ay u leedahay dhinacyada, waxaana rabitaanka lagu tilmaamay in uu yahay mid la taaban karo oo ku saabsan dariiqa Ukraine iyo ku biirista isbahaysigan.
Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu sheegay dhankiisa in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO kadib shir madaxeedka toddobaadka soo aadan, laakiin xubnahooda ayaa waxay ka wada hadli doonaan waxaa lagama maarmaanka u ah in Kiev ay uga qalanto ama ay ugu baahan tahay in ay xubin ka noqoto isbahaysiga xooggan ee militariga NATO. Shir madaxeedka NATO ayaa ka dhacaya caasimadda Lithuania waa maalinta Talaadada ee beri iyo sidoo kale Arbacada, waxaana ilaalin doonaan baytaryada gantaalada Patrick loo yaqaano ee Jarmalka iyo diyaarada dagaal oo ka socda ciidamadooda 17 dowladood oo ka tirsan xubnaha NATO. Stoltenberg waxa uu sheegay in weli ay jiraan daldaloolooyin si ay Turkigu u ansixiyaan xubinnimada Sweden ee NATO shirka toddobaadkan soo aadan, iyo sidoo kale in uu la kulmi doono hogaamiyayaasha Sweden iyo Turkiga ka hor shirweynaha Isniinta la qabanqaabinayo, waana mid kale oo muhiimad gaara siinayo. Dhanka ganacsiga aad ayaa la isku hayaa oo waxaa la leeyahay suuragal haddee tahay Ruushku waxa uu dib u bilaabayaa ganacsigiisa iyo awooddiisa. Haddii Ruushku aanu aqbalin inuu kordhiyo heshiiska u ogolaanaya dhoofinta badqabka ee haruurka iyo bacriminta dekedda Ukraine, uma badna in dowladaha reer galbeedku ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin saraakiisha Qaramada Midoobay ee ka caawinaya Moscow dhoofinta badarka, maadaama dunidu cunno la'aan ay ka jirta, ayuu yidhi madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Martin Griffiths. Heshiiskan kaas waxa uu ogolaanayaa shixnado badbaado leh oo gubanaya ama ku gubanaya badda Madow ee cuntada iyo bacriminta ee dekedda Ukraine. Fududeynta dhoofinta Ruushka ayaa ku eg 17-ka bishan Julaay. Khasaaraha miisaaniyadda Ruushka ee qaybtii hore 2023-kii waxay ahayd 2.6 trilyan oo rubles oo u dhiganta 28.4 bilyan oo dollar oo soo koobtay bishii Juun, markii khasaaruhu hoos u dhacay iyo dakhliga kordhay isla muddadaasi. Sanadkii hore Ruushku waxa uu dhigayay lacag dheeri ah oo u dhiganta 1.48 trilyan oo rubles, marka loo eegana waxay u dhigantaa 16.2 bilyan oo dollar. Midowga Yurub ayaa ka wada hadlaya dhankooda siyaabaha loo isticmaali karo hantida Ruushka ee la xayiray, taasi oo qayb ka ah cunaqabateynta dagaalka Moscow ee Kiev, si ay gacan uga geysato dib u dhiska Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Czech Republic ayaa sidaasi sheegay. Ukraine waxay gudbisay codsi ah inay ku biirtay heshiiska diblomaasiga ee dhamaystirka iyo horumarinta iskaashiga ee Basifika, waxaana ka mid ah Australia, Peru, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore, Vietnam iyo sidoo kale Britain. Dhammaan dalalkan ayaa qayb ka noqonaya inay u gudbiyaan codsiyadan oo ay aqbalaan, maadaama iyagu ay yihiin dalalka la yidhaahdo CPTPP, waana arrin kale oo keenaysa in ay ku biiristooda aqbalaad ka helaan dalalkan oo dhan. Dhanka dagaalyahanada Wagner, Ruushka ma aysan booqan xeryaha ayaa la leeyahay, oo waxaa jira dagaalo culus, waxaana wadamadan oo dhan ay baadigoobayaan in dib loo furo ganacsiga dunida oo dhan. Haddii dib loo furo badda Madow, Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay waxay isku fahmi doonaan inay isku soo dhowaadaan, maadaama heshiis hore uu jiray uu gaashaanka ku dhuftay kadib markii duqaymo culculus lagu fuliyey badda Madow, Ruushkuna uu ka dambeeyey, balse Ukraine lagu eedeeyey. Laakiin waxaa la soo warinayaa in hadda Turkigu uu wado shir afargeesood ah oo ay qayb ka yihiin Ruushka, Ukraine iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, martigelin uu ka yahay Turkiga, waxaana heshiiskaasi wada saxiixi doono afar xubnood oo kala duwan iyo saraakiil ka socda dalalkan, maadaama kol hore heshiiska uu burburay. Goobaha heshiiska lagu gaaraya waxaa ilaalin doona ciidamo ka socda Qaramada Midoobay iyo Turkiga, waxaana ay si wadajira qayb uga noqon doonaan ilaalinta badqabka badarka laga soo dhoofiyey Ukraine ee dunida inteeda kale la gaarsiinayo. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Waa qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.